Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xisbiga xisbiga xisbigow ha moogaan mas'alooyinkan jira arrin muruda weeyo maareen u baahane.
Cajiib, cajiib.
War xisbiga Nabadii Nolol miyaad maanta taageerteen?
Oo ewel yaa diidanay?
Nimaa wax ogeyninaa la yidhi rumbigiis kal waaye.
Aryaadhaha heeska waa ku dheesheen, dhegansadha aniga. Eedaan la yaabe arxankeeru darana islaamnimada guudnimo ma ilaalinayse ma dhexdiino.
Wareedhaa, war ma haysaane, madashii xisbiyadu ku midoobeen oo lalahaa hoggaankiibay isu quuri waayeen, maanta boorkay iska jafeenaa layidhi. Guddoomiyana waxay ka dhigteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore.
Nabay anoo madaxweynaha inaanan guddoomiye xabad ku falayna iga dhaqaaji.
Warwarkaa naga dhex gelin, madaxweynihii hore aan kuu sheegnay. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa laga dhigay Brofesor Gandi, guddoomiye ku-xigeen labaadna waxaa laga dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Horta lama Shariif ma soo naqdeen? Shib iska dhaha mugga.
Warwarkaa naga dhex gelinine, madaxweyne guddoomiye Shariif wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo wax kastoo dalka ka dhaca haddii loo tago wuxuu leeyahay war kama hayo. Intaa markuu yidhi ayuu madaxweynihii hore Xasan Shiikhoo meel dambe taagnaa u gacan haadiyo, wuxuu yidhi: "Kaale madaxweyne, xilka anugu adaan kugu wareejiyey, adugu yaad ku wareejisay?" Markaasuu yidhi Xasan Sheikh: "Madaxweynaha hadda shaqaynayaan ku wareejiyey." Markaa wuxuu yidhi guddoomiye madaxweyne Shariif: "Hadda dadka hoosoo leeyahay hadda dalkay xukumaan oo waxay doonaanay falayaan, la hadli mayna, madaxweynaha lagula xisaabtamaya wixii dhaca."
War dadka hoosuu leeyahay dalkay xukumaan, ma Fahad baa talow?
War waad waalan tahaye, Fahad ma dadka hoosaa? Waa milkiilaha weyne.
Warnamiya may dheegi jiray malaag muude ma murooraw asharaafti aw janay hanagatiya dig ha erti lama aw shariifo hata hanagaden hata kahorna khudbidiyo may haytay lugmanis laabano masalle garuumanisku duubano miskhilaafa doongna waan hata arangaha aas aasen walaagaali bahangna araga doongna masaladii yeeda haytin meelimaka bahang. Reed Sheekh Shariif aw khudbayawna ma erey madawiine Farmaajo unugu hateegano nu noola koofidaan girgiirtoota may faday eray hoogaga wadaniinta ino dooradan maana kuweelano abadan abadan ari afarbeedkan eed angorday goradaasana isanbe warajara.
Maday Isaaqow, hadda ka hor nimaa beer goobsahaya. Dadkii beerta soo ugu falaya qorraxdiyaa ku kululaata. Igaar dadkii ka mid ahaa cawska iyo badarka dhinac ka wada maro isku wada guray. Markaasaa la yidhi: "Arsaan xaad ka wada? Waa adiga badarka iyo cawska isku goyhaye." Mugaaso wuxuu yidhi: "Haddaan hereesto halnuu ma jeedo, waxaan halleeyana layma heesto."
Annagoo asharaafta waa xushmaynaa.
Oboy ambar ashraafti bunkulun dubaayli loogay ma e haanhaano kalawu.
Warwar ma haysaana, shalay waxay ku beegnayd maalintii qarannimada dalkan walaalaha nahay ee Turkiga. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo Soomaali nuuc walba lagu casuumay.
Buda buda una makajarnaning nabtoy.
War maday Isaaqoo beenta iska dhaaf. Maday Mursali Jawaarib waa joogeen.
Warwarkaa naga dhex gelinayna, dhegaysta. Xafladda waxaa lagu bilaabay astaanta muusiga labada calan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Kadibna waxaa lagu xejiyey khudbad laga soo duubay madaxweyne Erdogan isagoo afkiisa ku hadlaya, wuxuuna sheegay inuu Soomaaliya garab taagan yahay. Kadibna mikrofonka waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Isaguna wuxuu ku khudbeeyey afka hooye Soomaaliga ah. Waxayse ugu darnayd guddoomiyihii lagu kalsoonaa Maday Mursal markii mikrofonka loo dhiibay, kowna af Turki buu ku hadlay, laba af Ingiriis buu ku hadlay.
Bikaawis may weelay ka daray.
War wuxuu dhan wuu ku darayna, dhegayso. Markii ugu dambaysay buu ku soo gebagabeeyey. Markii ugu dambaysay buu wuxuu ku soo gebagabeeyey laba erayoo Soomaaliya: "Marwooyin iyo mudanayaal, waad mahadsantihiin."
Awood baan jirin xaggaygu afkii baa juuqda gabay. War horta guddoomiye Maxamed Mursal marka ugu horraysa af Soomaaliya inuu ku hadlaa macquulay ahayd. Marka xigta Turki inuu ku hadlaa macquulay ahayd, maadaama safaaradoodiina la joogay, munaasibadoodiina ay ahayd, isaguna Turkiga safiir ka ahaan jiray oo luuqadooda yaqaano. Laakiin af Ingiriisiga yaa lagula hadlayay? Maxaa Ingiriis ka yaallay meesha?
Waa aqaanoo ka waday.
War ma eesaas ooysanahaw amuurgunsanahaw kuwadadii.
Niman yahow, haddaad alif waxmale maqli jirteen, geedda Soomaali la yidhaahdo xabbad Leh. Waxaana taas ku ogaadhay saddex maado oo lagu yaqaano ummad dhan oo jirta Soomaaliya ma laha. Koow, af ma leh. Lamo, calan ma leh. Saddex, lacag ma leh.
Oo kaali dhammaanteena abbaaburin leemaan banahay sidii ukuntii arrow.
Shakfir hana habaarin waryaa. Calan baan leenahay, calanka cirka u eg oo xidigta cadi dhexda uga taal baan leenahay oo shanta gees leh.
Aawahe.
Lacagaan leenahay, shilin Soomaaliya la yidhaahaa.
Awdahe.
Afaan leenahay, af Soomaaliya la yidhaha, waa midkaan hadda ku hadlayno.
Maa lagu qudbeeyahe?
Xoogaa waa shiidsan yahay oo lacagaan u ool.
Horta niyahown, rag iska celiya, rabbi ka cabsa, meel ma wada gasho. Xafiisyada Soomaaliya oo dhan markaad wada gasho, meel uu calanka Soomaaliya ka taagan yahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah calanka Soomaaliya cirkaas buu eegyahay, sababtoo ah xafiisyada calamada suran kuwa la isku raacsanya maaha. Mid buluug tiqa, mid buluu maara, mid buluu muxuu ahaa yalow ah, mid bannuuc buu ka taagto. Calan la isku raacsan yahay astaan midab ma jirto. Markaa dad garan waayey midabka calankooda ayaad caqliga wanaag ka sugaysaan.
Oo saas haddii tahay, duurka maxaa uu daalaynaa? Dadba ma haysane.
Dugaag duurkay degtaa, daluug maa diir dhashaahe.
Aryaadhaha, dadkan calaamada bulbuluugyada iyo meelaha sursuraaya ma waysan maqal heesti aheed? Qolaba calankee ruwacayno ununka kanyuwa ciirko kale oon caadna lahayn, ma maqal miya?
Abdulow, heesta anukuma ka jirnee, may adleysheedan isku koobtii lan yaw.
Nabi Allow, ninba afkii kugu ammaanaa la yidhi.
Soomaalida nabad Allaha yeelo.